Maasha Allah, mahadsanid.
Soo dhow, qurxay.
Sax.
Baaka ka maxaa baakaas ka dambeeya? Qurax waa habeen.
Haa, bahalka waxaa waaye boombilo waaye, boombilo.
Ya.
Boombilo waaye, boombilo.
Meeqa soo bixisay?
Hadiyaa laygu siiyey tifti.
Okay, yaa kusii nina snack?
Yaa naagaa igu siisay.
Maxaa la dhahay? Isoo dir, maxaa la dhahay? Isoo dir adreeska. Waxaas wax weyn kusoo diraa ka weyn.
Ya.
Waxaas wax weyn kusoo diraa.
Haye.
Ay ugu soo xasuustid.
Walaahi de.
Wallahi.
Oh my God, maxaa ii soo diray?
Wax kasta horta aniga firi anoo dhoweyn ma garanaysaa waxaa jeceshahay, laakiin waa isku daya waxaa jeceshahay inaan ku keeno.
Sax.
Aan fahmi kara qalbi hadsaane markii la hadis macnaa maskaxda aqrinayaa.
Maasha Allah.
Marka waxaas wax ka fiican aan ku keena insha Allah.
Waxaa jeclaa ubax, waxaa jeclaa boombilo, waxaa jeclaa faraanti, waxaa jeclahay barafuun, waxaasaa jeclahay.
Wax waxa fiiri, waxa nooca jecesha ma sheegaa? Macnaa ma isku dayaa?
Haa.
Waxaa jeceshahay umaleynaa pinkiga mise?
Ubaxa.
Ha.
Gaduudkaa jeclahay.
Pinki ma jecel miya?
Ubaxa bintiga, binti noocana.
Pinki noocaas ha.
No, ubaxa waxaa jeclahay oo gaduudka.
Okay. أنا تعالى أساسا وأنا waa qiyaas bis qiyaas le waa fahanta.
Gaduudkaa jeclahay, gaduudka saan oo kale.
Ha, guud noocaas, okay. Ay fiiri, haddaad lacala Jarmalka imaado marka magaalada kala garanaysaa magaalada?
Ya.
Magaalada ma kala garanaya?
Haa, soo dhaweyna.
Maqaayadda date noocee jecesha aadid?
Maqaayad waxaan jeclahay bariis iyo hilib laga cuno.
He, marka labada beri filma jees ku dhacayna, an maxaa rabaa date waxaa la magaranaysaa? Date waxaa la lahaa waa waxyaala maxaa la macmacaan la cuno, ma fahanta?
Haa, macmacaan meel tubashiino laga cabo, macmacaan meelahaasaa laga helaa, meelahaas xataa waa isku raaci lahayn.
Ha, meelahaas oo kale banaanka loo baxaayo, meel oo jawi degan, beer fiican, ma fahanta? Wax isku dhiibi karto.
Oh my God.
Yeah.
Abo, ma istaagi kartaa? Wiil dheer mataa mise wiil gaaban?
Ha, ani waxaa waa 185.
Wax yar istaagna, waan ku arkay noo raali. Halkaas tag. Oh my God, halkaas tag, istaagi wax yar. Istaag, kursiga iska dhaqaaji. Haa, laakiin kaamirada lugahaada ma la arko.
Ya.
Lugahaada ma u jeedi.
Hey, lugaha ku qona.
Haa, adiga dhammaystiran lugahaada iyo waxaaga.
Inta ugu qabtaa horta.
Oh my God, meel dhig oo ku wada arkaayo. Allah Allah, wiil qurux badanaa qabta caawa, maasha Allah. Maasha Allah, qurux bab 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 bab, maasha Allah, wataa qurux Allah, maasha Allah, maasha Allah, qurux aada u shidan tahay wiil dheer.
Stella waa dheer, ma fahanta?
Ya.
Waa dheer, 184 waaye.
Abo abo, walaa ani nimanka dheer aada u jecla.
Adi dherkaad meeqa waaye?
Aniga waxaa ahay 157 ahay, waa taabanahay. Hal konton.
Laba boqol soo fiirinaabe.
No, 100 maan, hal 57.
57 caadi waaye waxaas.
Waa taabanaha ani, adigu waa taabanaha, dhib ma
Sayid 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 ay gaaban tahay.
Laakiin ani waxaan jeclaan oo ninka ma aad u dheeriya markaa uu idhuntanayo kale, ishuminayo kale, inuu soo fooraarsado idhaho.
Ha, ani waa soo foorsana, fahanta?
Oo i ximbaaro ya.
Maxaa dhahay, xambaara?
Haa, saan i ximbaaro sidii boombiladan oo kale saan.
Saasi kadana ku xambaara insha Allah.
Saas oo kale.
So asxaabta hadda fiir, asxaabtan daawanayso hadda istaal maanta laga bilaabo saaxiibtii waaye, waa maqluusiin moo.
Maasha Allah, oh my God.
Hay istaal, maxaa leedahay?
Saa u seexanaani.
Istaal, u sheeg, u sheeg, u sheeg asxaabtaada, maxaa leedahay?
Maasha Allah. Wallaahi wiilkaana barta caawa. Ilaahay inuu calafna isteen daro iigu duceeya. Fahanteen? Oo isfahano, waana wiil yaroo dhalinyaro ah. Maasha Allah, labada qof ma xirno inay tala fog yihiin. Ayata oo xataa tala fog ee isbaran karaan. Ilaahay calaf.
Hadda aan hadda maakino samarka maakino 15-ka bisha hadda caawi dhalatay 15-keeda. Waxaa imaan rabaa Scandinavian, waxaa imaan rabaa hooyadii degan meesha.
Oh my God. Hooyadaa maa degan?
Ha, marka haddaa xag imaada lacala adoo ku imaan karaa.
Sweden masa Norway?
Maxaa dhahay?
Hooyadaa Norway ma deganta mase Sweden?
Sweden, Sweden.
Sax.
Sweden imaana 15-ka, markaa cabaar joogo, hal wiil kaloo joogaa marka kuwa so.
Sax. Marka adi macnaha inaa biishaa tabaqa miyaa naagtaada?
Mame saas ka wadiyey.
Hee.
Macna madaxweynaha America wuxuu keenay warqadu soo qoray, wuxuu keenay in macnaha lacagta waddanka laga bixin karin waddanka.
Sax.
So hataa idaacadda ma dhegeysta miya?
Maya.
Saasuu keenay, saas la dhahay.
Muxuu dhahay? Ma laga bixi kara muu dhahay?
Ha.
Marka maxaa xala lacala haddii oo Yurub ii imaanay miya?
Ha, ana hataa hooyadii umaan rabaa, moogtahay.
Sax.
Marka hooyadii umaanay, hal wiigaa la joogaa, adi bilaa hooyadii la jooga, laakiin wiiga marka inta cabaar joogo kadib waa ku imaanaa.
Maya, dhib male. Dadka been waay soo qori waa laakiin.
Maxaa been marka weydiiyey? Maxaa waa been waa weydiiyey?
Lacagta oo aan la diri karin oo Maraykanka laga soo diri karin.
Waa ku maqashin karaa haddaa rabtid.
Maxay maqshiinay?
Aan soo hadlaya.
Ee hadda la isbaranay, adigaa lacag ku weydiiyey hadda.
May, saas ma aan lacag may weydiinin. Maxaa ku dhahay? Madaxweynaheena wuxuu keenay ma maqashaa ku dhahay.
Sax.
Macnaha wuxuu madaxweynaha keenay la maqashaa ku dhahay, mugaano lacag may weydiinin daadee.
Haya.
So saas ka wadaa.
Oo laakiin maxay iigu sheegtay taas? Yaa maya, macnaha maxaa ku teenta lacag ma tahadleynin, waxay soo dir maku dhahin, maxaa ku teenta si talaa tahadleynin?
Fiir, fiir, dhegeyso, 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 maxaa la dhahay, aan dadka isku aan fiir, dadka markan isku dirin, dhegeyso, wax faham. Macnaha madaxweynehena ku dhahay, macnaha news cusub macnaha ma dhegeysto, news cusub ma dhegeysta ku dhahay, wax kale ku dhahay.
Sax.
So ani lacag wax ma laha, fahantadii?
Adi lacala hadda marta waa ay rabtaa lacala beri haddaa ay aroosid, see marta lacagta arooska u dhiibay le wadantaada lagama otala inaad lacagta soo dirtee.
Anoo socdaa ku imaan waabe, anoo jimlaa ku imaan waabe bilaadi noole.
Lacagta inta teenay marta lacagta ee wadantaada laga diiday.
Kaara wataa, maxaa meesha kaara telefoon lagu shubto.
Haa.
Okay.
Nimanta America jooga marta naaga Afrika jooga ama naaga Yurub jooga way qabaanaysaa, lacag u diranayaan marka.
Hee, weli baarlamaanka weli ma saxiixin, laakiin asa madaxweynaha soo dejiye.
Laakiin weli lama saxiixin miya?
May.
Hate haddii la saxiixay maxaa la sameynaa marka? Ilaa adig taliga America ma joogtide, niman badan oo America jooga waxaa jira naagahooda ay Africa joogaan.
Maku maqshiya hadda?
Maya, adi ma ahan abo inaa ifahantay isku day. Waxaa jira ku dhahay naago oo niman America joogaa jiraan, ma fahantay, oo naagahoodana ay Africa joogaan. Naagahaas maxaa u xalaata wadaa? Ani maanta naaga lacag u baahan miya, alxamdulilah, Yurubaa joogaa, laakiin lacala haddaa isfahno oo nintayga noqoto martaas, haa, lacagta igu aroosaysa ninta wuu dhiibayaa markaas, ha iga dheeraada ama ha ila jooda, I don't care, waxba igama tirin, ma fahantaani? Muhiimadu ninta martuu i guursada ani waxba tar rabaa, laakiin nin ay qabin anuu lacagta ma qaado, ma daratay, ma fiicnaba asla nimaa ku qabanaya fahanteena aan dhahdo, laakiin ninta martuu isguursatiin oo Ilaahay calafna iskuin daro, qasab lacagtiisa waa la cunaysaa wuxuu helo.
Horta dhegeyso, waxaa ku sheegay.
Ama Yurub jood ama America jood, aday kuu tala, waa la cunaya ninta hadduu ku qabiyo waay.
Horta dhegeyso, waxaa ku sheegay.
Laakiin hadduu uu asoo ku qabin ma la cuni kartid. Marka ada hadda waxaan ku dhahay nimankaas oo America kula jooda maxaa naagahooda oo xal ah?
Wallahi ani madaxweyne miya moogi wax leh ayaa u talaa, laakiin dhegeyso, waxaa ku sheegaa. Horta ma ogtahay faarixiinta maaknoo Soomaalida Markay gabdhaha xiriir ay leeyihiin, kuwa maakanoo lacagta maakanoo saana baqiilka imaanka fahante, waxaa ka dhadhacsan naag aa qabin lacag ma siin karto, fahante.
Sax.
Laakiin waxaa fiican markaa gabadha saaxiibtaa la socotid, adoo wax iyadoo waxba ku weydiin wax siis fahantid, inaa fahantid. Laakiin nimankeena Soomaalida waxaa ka dhadhacsan qoftaa ma qabin, maxaa lacag u siinaa? Saaxiibtaa waa habeenkana aad hadlaysaa, waa sheekeynaysaa, mustaqbal ka rabtaa. So waay wax u siinin?
Sax.
So marka Soomaalida maxaa dhahay, nimanka Soomaalida anaga anaa ku jira camal saas isku dhex wadaan baasha.
Sax.
So fariinta ku jiraan, hadday maqlaysid gabadha saaxiibta iyadoo wax ku weydiin sii. Aan waqti ma siinin be, aad waqti ma ku siinin.
Buana ilmaha rabaaye isla martii.
Hada orodka maxaa waaye door camal fiiri dhegeyso.
Ninta bisha bil hal bil inaan baashaalno, bisha labaad inuu uur ii yeelaa rabaa, xaamilo uu noqdo.
Ani marka cunug ma celinaa mise adi anaa celcelinay?
Caadi waayno maya adiga ani hadda toor saasaa naqda dee, nin baa soo guursaday hal bil, bisha labaad uuraa u qaaday.
Hee, waxa faktax waay bay tahay.
Maya, nintii iigu horreeyay u ahaa, laba ninaa soo guursaday, ma fahante?
Haye.
Runta martaa kuu sheega waayo mogtahay, qofta bilaadanka been ma loo sheego, wiil walaaltayaa tahay, waa isbarana, runtaa kuu sheegaa. Laba ninaa soo guursaday, horta nin sanadu i qabo, wax dhan ma u dhalin, ma fahante? Wax dhan ma u dhalin, sanadaa isla jiifni, nin wax dhan ciic ma u dhihin, ma u dhalin, uur ma u qaadin, ma fahante?
Haye.
Taas wuu i furay, ma fahante?
Haye.
Markuu i furay mid kalaa guursaday oo labaad. Midtii hal bilo oo isla joognay uur muu qaadin. Bishii labaad 2 bil markuu i qabiyey, hal bilo bishii u horreysay uur muu qaadin. Ninta labaad waayo martay aroos, bisha labaadaan uur u qaaday.
Marka su'aal weydiina. Ninka aa kala
Waa ninta labaad ya, waa ninta labaad.
Okay, ninka aa kala tagteen meeqa sana camal aa isqabteen?
Mifahmaysid miya adeebo?
Maya, wax ada xoogaa wax fahni ka wada.
Laba ninaa soo guursadaa ku dhaca haddaa kuu soo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ninka hore meeqa sana isqabteen?
Hal sano.
Marka ninka uu ku furay kanna gabadha guursatay isla markii mise maxaa la dhahay bil kadib mise 2 bil kadib?
No, waxaa u dhexaysay 8 bilood.
Marka dhegeysta ku sheegay. Ninka ma kano ninka macnaha kusoo furay weli waxaa kugu jiro waxaa la dhahaa DNA giisa kugu jiro, mogido?
DNA-da?
DNA ninkaas aa kugu jiro weli.
Inaa ifaantay isku daa boowow.
Labadeena isfahanno.
Wax yar inaa ifaantay isku daa. Ani laba ninaa soo guursaday.
Sax.
Laba ninaa soo guursadaan ku Nintii iigu horreeyay hal sano uu i qabiyey.
Eh. Waa fahmay.
Halta sano waa isla seexanayna, waa isqabna, waa wada joogna, waa wada nooleen, uur uma qaadin, ma fahantay?
Eh.
Wuu i fura, waa tala tagnay. Nin kalaan guursaday.
8 bil kadib.
8 bilood kadib ama hal sano kadib. Adi 8 bilood, sanad, waxaasaa u dhexaysa labada nin. Hal ninaa i guursaday, sanaduu i qabiyey, wuu i dalaaqay. Hal sanaan taroob ahaa ama 8 bilood, adii sanad 9 bilood, 8 bilood meelahaasaa madax banaan ahaa, yacni naag oo taroob ah, taroob ama carmal saa u taqaan aan ahaa. Kadib nintaa labaadaa guursaday, ninta labaadaa guursaday, bilow i qabiye, bisha labaad uuraa u qaaday, mi fahantaad? Haa, saas waa.
Marka okay, anaa kuweysa adina dhegeyso. Horta Soomaalideen ma arkin oo ma fahansana, gabdhaha badanaa ma arkin oo ma fahansana maxaa la dhahay DNA, waxa la dhahay, fahantay?
Haya.
Aniga waxaa kasoo baxay iskuul kasoo baxay.
DNA ta marta matii ilmaha aan u qaadaa igu jiraa DNA tis mise tii tale?
Dhegeysa, markaa ninka isku tegaysiin soo adax markaa soo dhex tagay.
Haa.
Waxaasaa macnaha waxay u qaybsataa saddex meel, fahantay?
Haya.
Mid waa kan ilmaha. Midna waa maxaa la dhahay mid adi oo jirkaaga kale, fahantay?
Sax.
Midka saddexaad waxaa waaye DNA waaye.
Sax.
DNA giisa kugu xaroona, fahantay? Ilaa iyo hal sana camal uu kugu jiraa.
Haya.
Marka sanadkaa kadib Waa guursan kartaa, laakiin haddaa hal sano kor guursan ninka DNS ku jiro.
Sanadaa la tala u dhexeysa maxaa labada nin oo taroob ah?
Haa, markaas diyaar waa.
Mid midaa midtaana aroosay 2 bilood ii qabo, 2 bil markaa isqabnay, bishii labaadaa uur u qaaday. Bil ninta labaad bishii u horeysay todoba todoba ku jirna, aroos cusub ahayn. Bisha labaadna uura u qaado, waa rumayso waaye. Marka waxaa is dhahay mid horo nintaan mid ka horeeya ku qabee, sanaduu ku qabee, uur ma qaadine. Tan bishaan oo ku qabiyo bisha u horeysa uura u qaada, maxaa qaldanaa is dhahay. Nintaan ma nintii hore wax dheeraa, ma nintaan qaali miyaa, ma ilmahaaga caloosha ku wadiye? Waa yaabay.
Hey, ada fiiri, nin intaas horta ninka guursan meequ jiray kan waqti ugu dambeeyay?
Ya.
Sanadkiisa meeqa waa sanadkiisa?
Walaahi abuu, sanadkiisa ma weydiin.
Kaasaa ku dhehe.
Maa wax kuu qaadaa?
Haa.
Sanadkiisa ma weydiin.
Maalintuu kaas oo la dhalay ilaa maalintuu ku guursanay, kaas cunto la cunay, wax buu isku aruurinaya, maanta nafaqada dhinaa ka badatay.
Yaa waa.
Kii hadda adhees macnaha 2 bilo igu reedheesi.
Hee.
Nafaqa dhan uu cunaa, nafaqa dhan.
Nafaqadoo cuna maxaa waa?
War nafaqa fiican uu cunaa, ukun uu cunaaya, salad uu cunaaya, laga yaaba in wax magaranaysa uu aruurinaya, maanta uu naag dhan iska ilaaliyay.
Oo naag iska ilaaliyaa?
Haa.
Naag iska ma ilaalin, soo ii sheegay naagaa iga horreysa oo furay oo lix cunug oo ka dhalay.
Hey, kaas ma kaas holaca ku furnaaya, kaas asaab si kale ahaabe.
Laakiin ninta oo sanadkii ii qabay oo aan wuxuu dhali weysnaa hore weli, walaahi waa tagtegi lahaa. Ilmaha rabaani, maxaa nin muxuu ii sheega?
Oo wax Ilaahay keena dalaahay bardi ka waran.
No, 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 ilmaha rabaani, nin wax jeceltiis waxba ii sheegmaa, taa u dhalayaa raadsanaa, waa caloosha ii buuxnaa.
Yo, dadka meesha fiiri, dadkan fiiri, dadka ay garanaya meesha qabiilka soo qoraya, qabiilka yaa.
Yaa.
Dadka dad maa kan aniga garanaya, maxaa shabaxa kusoo qorayo, qabiilkayga kusoo qorayo, qabiilkayga.
Qabiiltee waa idhowaa?
Qabiilkayga kusoo qorayin dad aniga garanaya waaya.
Qabiiltaada yow yaa marka?
Sacad Saciid, Habargidir.
Habarteedi raataa miya mise raaxaween hataa?
Habargidir, Sacad Saciid.
Raaxaween waa idhowaanbe.
Ma Habargidir, Sacad Saciid, raa Jalaf.
Ah, habarteedi Sacad Saciid hataa. Niyo nimanta habarteedi laata ilmo way dhalaane.
Oo marka maani alo.
Ya.
See wax wadaadi?
Maya, ilmo waa loo dhalaa ta wadaa. Mantaano, mantaano, tibar adeertee dhale, tibar adeertee dhale, nin habarteedi raa qabo, mantaano mantaanay u dhashaa ilmaha.
Su-aala ku dina in style. Marka haddaa guursanaysa macnaha in adaa horta ilmo ma dhashay?
Maya.
Weli?
Ah, hal mar, hal mar.
Hey, uurka aqad intuu aad marka hadaa ilmo dhalan?
Uurtaa qaada weji soo dilmamo oo 3 bilood uur anoo leh.
Okay.
Uu soo dilmay, laakiin waan qaaday uur.
Ilaahay.
Hooyo le iska dheh, hooyo le waa noqdo hooyo.
Okay.
Ya.
Marka su-aal baa weydiin rabtaa horta, wax ma kuu dhiman?
Maya, caadi waa, iweydiiye.
Aan ku weydiiyaa?
Haa.
Age-kaada meeqa waay, age-kaada?
Ya.
Age-kaada meeqa waay?
20 jir ahay.
Maasha.
20 sanaa jira.
Hee, fiiri, anu waa kaa weyne markaas.
Ya.
Anu waa kaa weynaye.
Maxaa ii weyn tahay?
Ani 25 jir ayaa.
Ya.
25, ani 25, maxaa jira, 25 jira. Miigu qaadana marka?
Sax.
Miigu qaadana ku dhan, miigu qaadan kartaa, waa kaa weynahe.
Caadi waa 5 sano, 5 sano leyba iga weyn tahay, maxaa iga weyn tahay?
Markaas diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay. Horta fiiri, su-aala ku weydiinaa. Haddaa maanta aniga soo doono, maxaa igu xiri leed, maxaa igu xiri leed nikaaxa camal, maxaa igu xiri leed?
Waalidkayga doon leh ku dhihi lahaa.
Bes? Wax kale lama jirto?
Maya.
Waxay miqaadis.
Hee, why sabab?
Fiiri. Waalidka soo dir, waxaan dhahay soo dir, waxaan dhahay waalidka soo dir.
Hmm?
Waalidka soo dir, waa wacaa. Intee joogaan?
Waalidka maa wace? Waalidka hadda la isbaranaa boofudeedka istadaan waale.
Ya hadda midhino, hadda Soomaali macna tan midhino.
Ya.
Hadda midhino, tan midhino.
May, waalidka waalid maxaan ku dhahay?
Hadda midhino, macnaha waxaan kaa rabay.